Waxa aynu maanta u dabaaldegaynaa laba arrimood. Waa mida waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan oo sanad jirsaday. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa sanad guurada xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan, aadna waan u salaamayaa, waanaan soo dhoweynayaa, waxaanaan rajaynayaa sanado badan oo kale inuu sii joogo oo sii jiro. Waxaynu kaloo aynu halkan maanta isugu nimi inaynu guddoonsiinno nasiibka dhallinyaradii uu siiyey inay waxbarasho u tagaan dalka Taiwan, inaynu guddoonsiinno casuumadahoodii ay ku tegi lahaayeen dalka, iyo inaynu la sii dardaaranno. Labadaba inaynu isu raacinona waynuu nimi. Wax badan guddoomiyaha komishinka tacliinta sare ayaa yidhi, waxaanay ku urursan tahay laba arrimood. Waa mare wakiiladii Somaliland baa tihiin, waa marlabaadkee meesha aa wax u soo baranaysaan waa halkan. Halkanaa leedihiin, halkanaa magac ku leedihiin, halkanaa laydinka baahan yahay, shaqadiinnuna halkanay taallaa. Aad iyo aad waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan, inaad labadaa arrimoodba aad si hoosa u eegtaan, inaad ku dadaashaan inaad dhammaysataan tacliintiinna oo sida ugu quruxda badan u dadaashaan, inaad ka muuqataan dadka aad wax la baranaysaan. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa, haddii uu idin ogolaato, duruuftu idin ogolaato, sida aynu ugu kala baahi badan nahay waxyaabahayna ka dhiman inaad maadooyinka u kala qaadataan. Waan anigu mar walba dareemayo inuu caafimaadku inuu ku mudan yahay. Maalin walba iyo sanad walba lacag fara badan oo dhigbaxa ayaa waxayna kaga baxdaa inaynu dabadda u doonanno waxyaabo haddii dadkii ku habboonaa ama wax garanayay la heli karayo aynu halka gudaheenna ku qabsan lahayn. Markaa waxaan jecelahay inaad culayska saartaan inaa baahida waxbarashada dhinaca caafimaadka inaad culayska saartaan, meelaha badanee la isugu tegay inaad iska ilaalisaan ee iminka faraha badanee accountingka iyo maxaan ku dhahdaa development studies iyo waxyaaba jiljilicsan oo lais idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, aan hawl badan lahayn, laakiin inaa science, geology, medicine, waxyaabaha inaad culayska saartaan, wixii xigaana ay yidhaahdaan productionka wixii kaa anfacaya inay ahaadaan. Waxa aan kaloo odhan lahaa, anigoo aada ugu mahadnaqaya dowladda Taiwan 20-kaa mansab ama waxbarasho ee ay ugu deeqday ardaydeenna, inay iyana eegto in macallimiin ka dhigta jaamacadaha si aynu u gaadhno dad fara badan oo qiimo yar dabadeedna inuu ku kaca. Kharashka aynu ardayda dibadda ugu dirayno waxaa ka sahlan baan isleeyahay innagoo macallimiinta gudaha ugu keenna, waxaa qalabahayna ka dhimana jaamacadeena ka dhimanna maxaynu ku dhahday aynu keenno. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu dardaarayaa inaynu taa aynu eegno oo aynu gudaha ka dhisno, waxbarashada ka dhisno, inta aynu dhowr qof marba aynu diri lahayn. Waxaan isleeyahay taasaa inoo jaban, taasaa value for money ah, taasaynuna wax badan aynu ku gaadhi karno. Mar walba waa idinku mahadnaqaynaa, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba, laakiin waxaynu isla eegaynaa sida ay mar walba macno badan ay ku samayn lahayd oo ay waxtar ballaadhan ay ku samayn lahayd. Waxa aan isleeyahay waa waktigii waa gebagebo loogu talagalay xafladda. Waxaan intaa kaga baxayaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka siduu kelmadihii dardaaranka ahaa uu ardayda baxaysa uu u faro, maxaan ku dhahday, xafladdana uu inuu ku furo, inaynu inteedii kale qaybta hadhsan aynu gallo. Ku soo dhowow, madaxweyne ku-xigeen. Idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.